Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi nabiyina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Seeti walaalay, ma fiicanti? Waa maalin kale walaash sarafaan wax rajeynaa caafimaad qabtaana nuura santa buqtala caafimaad qabtaan Allahu siyaadiyo. Soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan qiso ayaa noo wada. Qisadan wax ka dhacay wadanka Yemen, laakiin qisada kahor waxaan doonaya inaan ka yara hadlo, aan noo dhexgeliyo hooyooyin reer Hargeysa oo maxay ahayd ciidamada booliska ay guryo ku weerareen oo garaacaya oo ooyay, yani qalbigeedin dhaqaajiyay. Yani waxaan doonaya inaan ka yara idhaahdo rayigayga insha Allah. Soo dhawaada biidnillaah. Ayaantaba hooyooyinkan way ooyayeen, yani wallahi markaan arkay hooyooyinkan qalbigay dakdakay. Yani qof hooyo leh oo maxay ahayd waxay ka cabanayeen taliyaha ciidanka booliska Somaliland iyo maxay ahayd ciidamada booliska ka cabanayeen. Yani qof dhalinyaro ah oo maxay ahayd hooyo leh sidan uma dhaqmeen. Dadkan waa dad muwaadiniina, haddana si ay u cabanayaan iyo maxay dhibta loo geystay dee iskamay ooyeen. Gurigood waa la burburiyey, saldhaxa la weeraray, ciidamada.
Gurigana ayaa igu soo baxday cadaalad darra ah. Waxa burburiyey bilays baa loo soo diray, jarankaa soo diray bilays iyo wasiirka arrimaha gudaha. Afartii habeennimaa lay gala meeshaanu dhex ku dhex jirre, waana lagu dumi karo, waana la jiijiiday. Inankay kooma ku jira 2 saacadood uu ka soo baxay imaka. Laba odayayga waa la dilo, indhalo oo maxay il qurale waa la dilo, waa la jeex, maxay waa la xidhay, wuu xidhay.
Wiilka dhalinyarada ah ee askariga ah hooyada dhibaateynaya, miyaanu hooyo lahayn markuu hooyadan weyn dhibaateynayo ee dadka masaakiinta weerarayo? Talabaad, dadkan waa dadkii cashuurta siinayay ee lacagta laga ururiyo, isaga mushaharka looga dhigayo, waa shaqaalihii isagu. Booliskan la sheegaya horta wuxuu u shaqeeyaa dadka, mana fahansana, mana yaqaano, laakiin wuxuu moodaya in qof gaar soo diray. Ma yaqaano dadka sharaftooda suu ilaaliyo, ma yaqaano dadka inuu ixtiraamo. Keliya wuxuu eeganaya qofka amarka soo bixiyo, amarkiisa raacaya. Almuhiim, hooyooyinka intaasaan ku dhaafana, qisadeenaan gelina insha Allah biidnillah. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inuu Soomaali xaqa tuso, tusona ragga Soomaaliyeed ixtiraamka hooyooyinka masaakiinta iyo dadkooda muwaadiniinta inay ilaaliyaan insha Allah. Qisadan waxaa laga soo wariyey nin miskiin ahaa oo reer Yaman ahaa oo beeroole ahaa. Ninkaas wuxuu beeran jiray, beer yar buu haystay, beertiisaas iskaga qanacsanaa. Beertiisaas ayuu maxay ahayd wuxuu uga soo baxa cuni, digir baa uga soo bixi jirtay, digirtaasuu cuni jiray. Kadibna tuuladu ku noolaa waxaa ka dhacday abaar xoogan. Abaartii markay dhacay dadki way ka guureen, meelo kale u roob raaceen, isaga keligii baa ku hadhay oo maxay ahayd ku noolaa 2 sano oo abaar ah ku noolaa. Biyihii way ka tageen, beertii gacanta ku biyeyn jiray. Kadibna isagoo meeshiisi ku nool ayaa maxay ahayday dadkiina ka kala qaxeen, ayaa waxaa soo maray nin, nimanka tabliiqiinta ah ayaa soo maray oo wadanada Carabta ka tegay oo tabliiq ahaa oo maxay maalqabeen ahaa baa soo maray. Kadibna wuxuu ku yidhi, ninkiibu arkay oo keligii beertii ku nool oo tuuladii keligii ku nool, wuxuu ku yidhi: "Sidee baad tuulada keligaa u joogtaa niyahow? Maxaa tuulada cidladaa keligaa ku dhigay?" Wuxuu ku yidhi: "Anigu tuulada waan ku qanacsanahay, waxaan ogahay inaanu Ilaahay dayacayn oo maxay ahayday wixii Ilaahay ii barakeeyana aan helo. Waxa yar ee aada haysato ee Ilaahay kuu barakeeyo aad ku qanacsan tahay, waxa badan qofka waxa badan haysta ee haddana aan ku qanacsanayn ayay ka kheyr badan yihiin." Ninkaas wuxuu yidhi: "Aniga digir beeri kaleo dhan way qalaleen, waxa kaliya iisoo hadhay waxa weeyaan digir iyo qamaxa yaryar baan ayaan karsada, digir baa iisoo hadhay, digirtaasaan cunaa habeenkii, maalintii digirtaasaan cunaa. Waxaan kaloo sameeyaa," buu yidhi, "marka aan digirta aan guranayo iyo maalintii oo dhan waxa kaliya aan qabtaa ee aan akhristaa waxa weeyaan dikriga Ilaahay. Mar kasta oo aan," wuxuu yidhi, "beertayda aan biyeynayo oo aan ku dhex jiro iyo mar kasta oo aan soconayo, dikriga carabkayga kama saaro. Taasi waxay keentay," buu yidhi, "inaan noloshayda ku qanacsanaado, weliba ku faraxsanaado, beertayda yara ee gurigayga ku dhinac taalana aan maxay hayday ku noolaado, dadkii kalena kayskaga qaxaan oo ka guuraan beer abaarihii oo meelo roob ka daay u raacaan, aniguna aan halkaygaa deganaado." Ninkii maxay hayday maalqabeenka ahaa, tabliiq ahaa, wuxuu sameeyey markaa wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaan anigu aan ku garab qabto, maxaad u baahantay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanahay qalabka beeraha lagu beero oo maxay hayday aan doonaya inaad iga caawido." Ninkii markaa wuxuu iibiyey, magaaladii buu tagay caasimada ahayd, wuxuu iibiyey qalabkan beeraha lagu beero, maxay hayday baabuurta xaadha beeraha ama jarafadaha waxaa wata buu iibiyey. Wuxuu kaloo iibiyey dhul weyn, meeshan beertiisu ahayd wax yar bay ahayd, dhul weyn oo uu beerta ku ballaaristo. Ninkii markaa beertiibuu halka ka bilaabay, dhulkii weynaabuu bilaabay oo dayr kusoo xidhay oo maxay mashiinkii biyaa gashaday. Ninkii wuxuu noqday ganacsatada beeraha ee tuulada ninka ugu fiican uguna beer weyn buu noqday. Ilaahay halkii buu barakeeyey, halkiisibuu ku noolaa ilaa ay dadku usoo noqonayeen oo isagii maxay ahayd yacni markii dambe lagu soo noqday.
Oo beertiisii dadka wada anfacday, halkiisiibuu ku noolaa, noloshana halkiibu kasii ambaqaaday, Ilaahayna sidiibuu ugu barakeeyey. Yani waxaa ku tusaysaa furaha nolosha ee adduunyada oo dhan inay tahay dikriga Ilaahay. Haddaad dikriga Ilaahay ka carartid oo aad maxay qof Ilaahay ku xidhan noqon weydo, wallahi waxba kuma hagaagayaan. Yacni waxaad arkaysaa qof maal qabe, maal Ilaahay siiyey, oo maxay ahayday wuxuu doono ku dhaqmaaya, oo maxay ahayday yacni nolol farxadda ku jira, isqaawinaysa hadday doonto gabadhii, ninkii wuxuu doono sameynaya. Laakiin ogow, qofkaasi qalbigiisa haddana kama raaxaysanayo. Waa laga yaabaa inta uu dadka hortoo la imanayo intuu qosqosdo oo maxay ahayday ay weligeed bis qaqawso, waxay doonto samayso, laakiin nolol raaxale kuma jiro. Hoostu ka gubanaya gurigiisu, hoostu ka gubanaya. Waxaa laga yaabaa inuu muruga dhex taalo gurigiisa oo habeen iyo maalin aanu la seexan. Laakiin marka aad tahay qof nolosha Ilaahay siiye ku qanacsan oo maxay ahayd, tusaale ahaan hooyooyinka caanaa iibiya, waad aragteen wadankeena, wallahi hooyooyinkaasi waa yacni waa dad sharaf leh. Waxaad arkaysaa hooyo maskiina oo maxay ahayd koob caanaa iibinaysa, iskaga qanacsan, caruur ku korisay, nolosheeda ku qanacsan, maxay ahayd jaamacad kaga saartay. Hooyadaasoo kale, dadkaasoo kale waa dad maxay ahayd iimaankooda dafi, salaadeeda yar iska tukata, waqti tukata, weysadeeda yar sidata, oo maxay ahayd nolosheeda ku qanacsan. Yacni qofku marka uu Ilaahay maxay ahayd u dhow yahay, Ilaahay saaxiib leeyahay, wuxuu ku nool yahay nolol farxad leh. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa mar walba inuu nolol farxad leh inuu noolayo oo maxay ahayday naga dhigo dad taqwadooda hagaagsan tahay. Samirka iyo maxay ahayd dikriguba labaduba maxay ahayday ma kala hadhaan. Haddaad samirtid, maxay ahayday aada dikrigan akhridid, guusha waad gaadhaysaa. Aad baan idiin salaamaya. Like-tii share-tana nagu caawiyaysaa, la subscribe ii saar haddii aad hore ila joogto, waa mahadsan tahay. Haddaad hadda igu cusub tahay, subscribe ii saar. Aad ba mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.